Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa.
Daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba qirtay in duulaan lagu soo qaaday, sidoo kalena wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar ay soo qaban doonaan. Wuxuu yidhi duulaan bay nagu soo qaadeen, isla markaasna haddii ay wanaag noo sameeyaan wanaag baa u yaala, haddii xumaan noo sameeyaanna xumaan baa u yaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay codsatay isagii toddoba xubnood oo kale in ay soo qabtaan, iyagoo weliba loo gudbiyey magacyadooda booliska caalamiga ee Interpol. Haddaba arrimahaas falanqeyn doona insha Allah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka hadlay waraaqo uu u kala diray wadamada caalamka. 139 wadan ayaan waraaqo u dirnay, waxaana na soo ajiibtay, ayuu yidhi, Israel. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan in duulaan lagu soo qaaday Somaliland. Bal aan sii wadno hadalkiisa, waxyaabaha tirada badan ee uu ka hadlayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka madaxweynaha waxaa la duubay ka hor inta uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha aysan soo gaarin magaalada Laascaanood. Waad garan kartaan khudbadiisa waxay 17 daqiiqa ahayd, markay marayso 11 iyo wax wuxuu dhihi doonaa, wuxuu dhahayaa magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray wufuud badan oo ka timid magaalada Muqdisho oo siyaasiyiin iyo cuqaal, waxaana iman doono wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in Turkiga iyo diyaaradihiisa iyo ciidamo tiro badan inay joogaan magaalada Laascaanood, isla markaasna amniga ay si weyn ay u sugayaan. Waa hadalka madaxweynaha iyo qeyb arrintaas mataqaanay ka ahayd. Ma soo wada gudbin karno khudbadda oo dhammaystiran, laakiin qeybihii ugu muhiimsanaa ayaan kula wadaagay. Haddaba shacabka reer Somaliland maxay filayeen? Reer Somaliland waxay filayeen in Somaliland ay tallaabo qaadi doonto, inay weerar qaadi doonto, inay wax un ay isku day ah ay samayn doonto. Laakiin taa beddelkeed waxaa soo baxay in Somaliland wax ay la joogtay inaysan jirinba, oo shacabka wixii loo sheegayay iyo waxa meesha imaaday inay kala duwan yihiin ayaa markaana soo baxday. Waxay ku garan kartaa shacabka waxay u sheegayeen dowladdu Inay dhulka lagu soo xadgudbi karin, in dhulka la difaacayo, in xuduudaha muqadas ay yihiin, Xasan inuusan imaan karin, Xamse inuu imaan karin, wasiir imaan karin, taasaa loo sheegay. Laakiin markay imaadeen shacabka maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegay haddana shacabka in ay codsadeen in la ictiraafo balse laga diiday. Inay codsadeen in la ictiraafo balse laga diiday. Wuxuu yidhi waddamada aan u qornay waraaqda aqoonsiga 139 waddan yay ahayd, waxaa ku jirtay wuu Soomaaliya. Walaalka Xasan Sheekh Maxamuud baan u diray buy warqad, laakiin intaasoo dhan oo waddan ka soo jawaabay ma jirin ilaa markii laga reebo maamulka Israa'iil oo isaga adduunka aanan aqoonsi badan aan ka haysan, waddan badan ay diidan yihiin. Marka waxaad ku garan kartaa Somaliland meesha ay u wadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo muxuu ahaa kooxdiisa inay tahay waddo aada u khaldan. Shalay markii uu la hadlayey xisbiyada, darhad markuu la hadlayay xisbiyada oo uu yidhi Soomaaliya weerar bay nagu soo qaadi doontaa, waxaa fadhiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ninkii ahaa Maxamed Kaahin, wuu ku qoslay, aad buu ula yaabay. Ninka cabsanaya ee muxuu ahaa duulamaan nagu soo qaadayaa leh yuu aad oola yaabay. Waayo Maxamed Kaahin dee waxaa lagu yaqaanay nin mataqaanay reero dagaal ah oo dagaalkan ka baqin. Marka markuu ninkan uu hadalkaa soo jeediyey aad buu qariibsaday, wuuna la yaabay. Ma jirto ilaa hadda meel ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku sheegtay in Somaliland duulaan lagu qaado, in shacabka reer Somaliland la dhibaateeyo. Meel ay ku tiri dowladda Soomaaliya ma jirto, ilaa hadda lama hayo warqadda ayada. Laakiin waxaa la hayaa in loo qoray booliska caalamka iyo dowladda qaar in Cabdiraxmaan Ciro iyo toddoba xubnood oo kale in mataqaanaa ay yihiin qaswadayaal, isla markaasna lasoo qabto. Taas waa wax official oo la ogyahay oo caadiya wey. Laakiin waxaan kale shacabka lagu marhabaabinayo waxba kama jiraan, in shacabka la duqeyn doono, in la dhibaateyn doono, in duulaan la qaadi doono, waxaasoo dhan mataqaana wax jira mataqaana maahan. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay tagto magaalada Laascaanood, inay xaflad ku qabsato, inay caleemo saaraan Firdhiye. Tiina way u fadhiyaan oo madaxweynihii waa gaaray, ra-iisul wasaarihii wuu gaaray, golihii wasiiradu cid ka maqan aysan jirin yaa maanta meeshaas mataqaana iskugu tegay oo fadhiyo. Taas marka waxay kusinaysaa marka in Ciro iyo saaxiibadii waxyaabihii ay wadeenee ah ilaa yoocadan tegaynaa oo shalay u dambeysay Faysal uu ku hadaaqay uu lahaa hadday faragelinta joojin waayaan yoocadan toos u tegaynaa, in filinkaas uu socon waayey oo uu baaba'ay. Calaa kulli xaal, insha Allah wixii ka soo kordho halkan baa ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibada.